Kubadda cagta ee Gabiley ayaa u ambabaxay magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay uga qayb gali doonaan tartanka kubadda cagta ee gobolada Somaliland. Muuse Xuseen ayaa warkan Gabiley inooga soo diray.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Munaasabad ballaadhan ayaa loo qabtay xulalka kala duwan ee gobolka Gabiley ku matali doona koobabka kala duwan ee baasketka, kubadda cagta iyo orodada, kuwaasi oo maanta ka bilaabmaya xarunta caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Gabiley, xildhibaanada aqalka golaha deegaanka Gabiley ayaa munaasabad dhiirigelina oo ay ku barbar taagan yihiin ciyaartooyga kala duwan iyo mas-uuliyiinta matali doona gobolka Gabiley ugu qabtay xarunta dowladda hoose, halkaasi ay kasii ambabixiyeen ciyaartooyga matalaya xulalka kala duwan ee gobolka Gabiley.
Halkaa keentaan, noqotaana kooxda ugu dambaysa ee Hargeysa ka soo ambabaxda, waayo kooxda ugu dambaysa Hargeysa ka soo ambabaxda waa kooxda koobka qaaday, laguna soo dhoweeyo ilaa iyo inta madaxweynuhu siinay koobka.
Laakiin waxaan soo goobaabinayaa, insha Allah, sanadkan dee waa sanadkeennii, wuxuu inagalayna waynu arkanaa. Dadaal iyo juhdi baan looga baahan yahay iyo sharafta gobolka inaynu ilaalino, insha Allah billahi kariim, aynu koobka gobolka keenno.
Ma hadda waxaanu celinayaa maamulka gobolka uu Maayar Amiin hogaaminayo oo mar walba nala garab taagan hiiliyo hoo xagga kubadaha, dareyska garoonka. Miidiyuhu maalmahan buunbuuninayey oo laisla dhex yaacayey, khilaafkaasi jirayna muu jirin, wuuna dhammaaday haddii wax la tabtay. Maanta waxaanu nahay dad gacmaha is haysta oo wada socda oo dhinac wada jeeda.
Haddaanu ciyaartooygii nahay, waxaa nala geliyey dadaal fara badan muddadaa aanu xaraysnayn. Waxa weeye annaguna waxa maanta nalooga baahan yahay inaanu dadaalkii ciyaartooyga la gashaday maamulku inay midhihiisi helaan. Taana waxaa lagu helayaa inaynu isku duubnaano oon hal meel u wada jeesanno oo aynu hal mar meel ka wada dagaal galno.
Marka insha Allah maanta waxaan u fadhinaa bal kama dambaystii iyo guushun baynu u fadhinaa. Horta marka hore Allah inagu soo guuleeyo koobkaa. Saddexdeena qayboodba kulli hadaf baynu wada leenahay.
Basketkana aad baan usii dardaaraya. Waxaan leeyahay, war koob hore haddaad noo keenteen, hays odhanina dee koobka waad keenteenoo koob laynigama sugayey, waa layniiga fadhiyaa ininka laftigiina. Qolada fuudkana waxaan leeyahay, dee sida ay koobka u wataan ee loo leeyahay maanta waa iniiga fadhinaa ku kale, inaad ininkoo wata insha Allah bidnillahi kariim aad noola timaadaan oon annagoo faraxsan halkaa iniigu soo dhaweyno.
Gobolka saddexdiina kooxood insha Allah oo ka farxiya maamulkiina oo xoog badan iyo dadaal badan iyo fikir badan ba idin geliya. Runtii marka la barbar dhiga gobollada kale maamulkooga, marag idinka ahoon idiin sheegayaa inay idin geliyeen juhdi badan.
Saddexda shirkadood aynu maanta halkan kaga qeyb gelayno sagootinka sportska gobolka Gabiley, shirkadda Xaaji Muuse Construction Company, Meecaad Construction Company iyo Beder Construction Company, annagoo ugu talagalnay uun inaanu idin xusuusanno, garabkiina istaagno, $3,000 aanu ugu talagalnay sportska. Waxaanan rajaynayaa intaasu noqon mayse, waadi garab taaganahay.
Wanaagsan iyo guul wanaagsan iyo koobaad noo sidaan baan idinka suganaa.
Sanadkan aynu isla garanno inuu sanadkeennii yahay oo saddexdaba inagoo sidana aynu nimaado, ma isla qarinaataa?
Oo intaynu ka yaabino ee saddex kooba soo qaadano.
Waxaanu ahayn annagu raggii kubad lagu xidhay intaan dowladda hoose soo dooranay kubad. In maantana wataa waad arkaysaana, waan idin garab taaganahay had iyo habeenba.
Mudane guddoomiye, anigu waxaan ku qabaa ciyaartooyga kalsooni baan ku qabaa.
Inamada fuudkana waxaan leeyahay saddex ogaada: isku tanaasul, dulqaad iyo inaad samir yeelataan.
Kubadda halkiina taalla maanta waxaa noo magaca, waxaa noo maabuusa, waxaa noo sharafa wixii aad keentaan. Geebilay magaceygii maanta idinka halkaan annagu qalinka ka hayna, maanta idinkoo lugta aad ka haysaan iyo gacmaha teedina intaa keena.
Halkan uga mahad celinayaa shirkadda soo oo qalab runtii inoogu deeqday saddexda xulba. Waxaan u mahad celinaynaa ganacsatadii halkan lacagta dhiirigelintaa kaga dhawaaqay saddexda shirkadood, Muuse Construction Company, Meecaad Company iyo Beder Company. Waxaan leenahay Ilaahay halkaad ka soo saartay wax ka khayr badan ha idiin geliyo. Waxay u tahay dhiirigelin dhalinyartiina qayrkood la soo tartamaya, sharaf bay u tahay, idinkana waa idinka mahad celinaynaa. Si gaara isna ugu mahad celinayaa maamulaha Sagal Jad oo runtii ilaa xalay ilaa imika boodhka aad hadda arkasaan waxaynu ku xasuusannay xafladda bilowgeedii, iminkana isagoo diyaara buu keenay. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaya. Koobka kubadda cagta iyo koobka kubadda kolayga iyo biladadaba inaynu Gabiley keenno, waxaan taa ahayn inama marayo. Qofka bila'aadankii wuxuu laabta geliyo waa inuu ka midho dhaliyo. Laabtiina geliya inaad koobabka keentaan. Kaa koobabka inoo ballana.
Biladaha inoo ballana, Ilaahayna insha Allahu tacaala uu inagu soo guulaynayaa.
Waxaan leeyahay dhallinyarada, waxaynu ku soconnaa waxa weeyaan waa dagaal. Dagaalkaynu ku soconnaa badi wuxuu badan yahay ciddaynu u dagaal tegaynaa waa reer bari. Dalka laba gobolunbaa inaga galbeedeeya. Marka waxa weeyaan dagaalkaasina wuxuu noqonayaa dee guul inaynu keenno. Guusha sida lagu gaadhayaana waxay tahay waa midnimadaa iminka aynu ku wada soconno. Waxaan filayaa in saxaafaddu ay qoraysay in ay kooxdii kubadda cagta ay iska soo horjeedaan ama khilaaf ku dhex jiro. Saxaafadduna way joogtaa. Waxaan u malaynayaa raggii aa wax ka qorayseen siday doonaaba ha u dhacaana goobtay fadhiyaan. Marka wixii aa qorayseen waa inay waxba kama jiraan, waayo hadday maqnaan lahaayeen maanta waa idiin rumoobi lahay. Waa run, waxaan qirayaa in sida laydiin garab taagan yahay, dee nin kastaba ninkiisii waa isgarab taagayaa, laakiin tani waxay dheeraad bay aad iyo aad iyo aad u tahay. Waa laydin buunbuuniyey, buunbuuninta kaga dhabeeya oo waxa weeyaan inaynu koobkii ama koobabkii gamceheenna ku soo qaadno, aynu soo noqonno inagoon.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.